Waxaa in badan kaa soo horbaxay muuqaalo si fudud affiliate marketing lacag uu sameey dhib la'aan. Isku day aad adigana samaysay, weli wax lacag ah waad ka samayn la'dahay. Maanta waxaan kula wadaagi doonaa xaqiiqda affiliate marketing. Lacag ma laga sameeyaa? Maxaana lagaaga baahan yahay? Muuqaalkan dhammayso, nagu soo biir. Halkan waxaan iskula wadaagnaa xaqiiqda digital marketing. Asalaamu calaykum dhammaan walaalaha nagu xiran, kusoo dhawaada muuqaalkan oo aan kaga hadli doonno xaqiiqda affiliate marketing iyo su-aasha ugu weyn: lacag ma laga sameyn karaa? Waxaa si qoto dheer u eegi doonaa waxa affiliate marketing uu yahay, sida uu u shaqeeyo iyo sida saxda ah ee lacag uga sameyn kartid. Waa maxay affiliate marketing? Affiliate marketing waa hab ganacsi oo internetka ah oo lagu xayeysiiyo badeecooyin ama adeegyo shirkado kale, adigoo helayo commission marka aad iibisid. Sidee affiliate marketing oo u shaqeeyaa? Shirkad alaab qaybiye ah waxa ay bixiyaan badeeco ama adeeg, sida Amazon Association, Clickbank iyo Impact iyo shirkado kale oo la mid ah. Affiliate-ka waa adiga xayeysiinayo badeecada ama adeega, adigoo adeegsanayo linkiga ay ku siiyeen shirkadihii aan hadda soo xusnay. Macaamiisha kuwa raadinayo badeeco, kadibna iibsanayo iyagoo adeegsanayo linkiga aad adiga diyaarisay. Haddaba su-aasha ugu muhiimsan waa: adigoo hadda website samaystay ama aadan lahayn, wax bulshahana aysan kugu xirnayn, social mediahana aadan content soo dhigin ama aadan content soo gelin, link aad diyaarisay iyadoo lasoo raacayo, sidee wax loo iibsan doonaa? Waa su-aasha dadka badankood affiliate marketing muuqaalo kasoo sameeya ay kaa qariyeen. Maanta ayaana kula wadaagi doonaa. Maxaa lagaaga baahan yahay si aad affiliate marketing lacag ugu samaysid? Kow, dooro niche product aad fahan xoogan ka haysatid. U diyaari website, u diyaari blogs aad ku sharxaysid nichekii ama productigii aad dooratay, si aad halkaa bulsho uga samaysid, misene website-kaaga uga soo muuqdo Google searchiga. Labo, samey social media channels sida TikTok, Pinterest, YouTube, Instagram, adigoo soo gelinayo contents kuwaasoo sharaxayo nicheka ama productiga aad dooratay. Saddex, dooro barnaamij affiliate marketing oo laysku haleyn karo, kaasoo ku habboon nicheka aad dooratay. Afar, baro xeerarka affiliate program. Ka hor inta aadan bilaabin xayeysiin, si fiican u aqri shuruudaha iyo xeerarka barnaamij kasto. Shan, wax ka baro digital marketingka guud ahaan si aadan qof kale uga baahan. Tusaale, in aad design, video, website, SEO, social media marketing aad samaysan kartid ilaa xad. Lix, dhis liis email. U dir daawadayaashaada emailo joogto ah, kaasoo aad ku siinaysid warbixinno iyo tips faa'iido u leh productiga aad iibinaysay. Todobo, joogteyn iyo dulqaad. Guushu waxay u baahan tahay waqti, dadaal iyo isbeddel joogto ah. Sideed, sii wad barashada. La soco wararka iyo isbeddelada cusub ee digital marketing si aad u noqoto mid had iyo jeer horu socod ah. Tallaabooyinkan oo dhan waxay kaa caawin doonaan inaad dhisto nidaam adag, aad hesho kalsoonida macaamiishaada, aad gaarto dakhli joogto ah affiliate marketingka. Waxaa muhiim ah inaad la socoto isbeddelka suuqa, aana tijaabiso mar walba farsamooyin cusub. Haddii aan ka jawaabno affiliate marketing lacag ma laga sameeyaa? Haa, laakiin waxay u baahan tahay inaad dhisto bulsho ku aaminsan oo kugu xiran, productigii ama servicekii aad tala ka siisidna dhegeysanayo, raacayana affiliate linkigaaga. Markaa ayaa dakhli fiican ka samayn kartaa.
Haddii aad jeceshahay inaan affiliate marketing cashiro badan kasoo sameyno, commentiga kusoo qor, muuqaalo ayaan kasoo sameyn doonaa. Waxaan rajaynayaa in muuqaalkan wax uun kuu bidhaamiyey haddii aad ku wareersaneed affiliate marketing. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.